Naadiga akhriska ee qoraalka Halkaraan ayaa munaasabad 2 maalmood uga soconaysay magaalada Burco oo ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradoodii 10aad, islamarkaana ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee naadiga iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee naadiga Halkaraan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana khudbado dardaaran iyo bogaadina ka jeediyey maayarka degmada Burco, ku-xigeenkiisa Xoday, xildhibaan Mubaarak Bidhi, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, gudoomiyaha Telesom ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Najax Doctor Faysal Maxamed Cali, qoraa Cismaan Saalax iyo sidoo kale dhalinyaro ka kala socotay naadiyada akhriska ee qoraalka ee gobolada dalka.
Mustafa wuxuu sheegay magaalada bartankiisa ayaan u baahanay in jago la helo, laakiin waxaynu samaynayna dhaqaalaha innagaa haysana, jeebabkeenu ku jira. Contributionkeenu bilaabi doonaa oo aan dhiiri gelinaya inaynu ku dhaqaaqno, kowna aan ka noqonaya.
Halkaraan leeyahay waxaa ka mid ah qori isu dhiibka kan ah in xilka la wareejiyo.
Waan runtii waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaad ka qabatay adiga tiimkaaguna guddigaadii markaa boorkii dee kula joogaba ee wax fiican baa runtii qabateen.
Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan raggii matelayey caawa inay gogol ku wada fadhiyaan oo isugu keenan baa iyana farxad weyn iyo waxaan la ilaaweynaa celinayaa guddoomiyihii hore Mustafa oo ahaa nin wakhtigiisa u huray inta badan, kartidiisaan la yaabi jiray.
Magaca jaamacadda Najaax iyo magaca culummada gobolka Togdheer iyo magacaygaba waan idin taageersannahay.
Waan hubaa dhallinyarada Halkaraan ee gobolka Togdheer waa dhallinyaro qiimo leh, waa dhallinyaro wax badan ka bedeshay dhallinyarada gobolka.
Wanaagsani maxay tartaa? Waxaan taraa iyadii baa taarikhdu jawaabaysa. Waxaan taraa meel asaagaa ka maagay, indhihu dib u soo noqdeen, xiin finin ku saara, naanaystan kaa ilaasha, mugdi kaa fogeeya, iftiin kuu horseeda, mahmaha gumeyd dayr kaaga yeela, wiilkaa taliyaan kaa dhiga, hadalhayntu badanaa, ruuxaan ku arag abid jibbadu kuu keentaya, hayal iyo heemaal kula dul joogtaa, habaar kaa ilaalisa, duco kuu soo xambaartaa, magacaaga fidisa, halyeeyada kula sintaa, taallo kuu horseeda.
Halkaraanna adhaxdii Burco oo biqishay weeyaane, gabayaan mursida soo buqdhada, beelna aan u heelin ama ruux intuu buuga qoray tala ku baaqaya bandhigay qabteen baad bulshada baragu haysaane, abaalkiina buug baan ku qoray aanan biyahayna baybay. Haddaba reer Burco waan idiin dhaweynaya.
Uu qabanayo waa akhriska iyo qoraalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii ugu horeeyey ee uu kitaabkiisa kusoo dejiyo waxay ahaayeen kuwo tilmaamayey akhriska, wax akhriska tilmaamayay.
Runtii waxay sharafa anigoo ah akhristayaashii ugu horreeyey ama ah dadkii ku barbaaray ama library ugu horreeyey aan galaho Halkaraan, inaan maanta haddana aan ahay maamulka library-ga ugu ballaaran dalka. Waa library-ga runtii laga bineeyey magaalada Berbera.
Kugu asturo xilkaa culus ee aad qaaday. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa annagoo dhan in xilkaa uu kaaga dhigo mid sidii ugu qumanay uga soo baxa, insha Allahu tacaala.
Dan la'aan meel ma fadhiista bay Soomaalidu tidhaahda. Waxaa laga yaabaa marka waxaasoo dhan waxaan uga socdaa dantaada waxaad ka horreysiisaa tanaadiga.
Waan ogahay howlkarnimadiisa intii hore ee Mustafa qabtay in ka badan buu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Aanan inagu awoodeysan badanka social mediaha dad kaloo chance ku soo marala markaad hesho. Waa fariinta waxay ku socotaa waa reer Halkaraan.
Waxaan usii ducaynaynaa guddoomiyihii hore, waan sii salawiteynaa guddoomiyaha kale, waanu ducaynaynaa.
Heer sare Burcoy maqal, hooygeenni murtidaay, hooyadii iftiinkaay, naadigeennan Halkaraan, shaqadaa hufnaanta ah waxay hoga tusaalayn halka aan u soconniyo hadafkeenni dheeraa.
Guddoomiyihii hore naadiga Halkaraan iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee naadigaasi ayaa iyaguna khudbado ka xog waramaya naadiga Halkaraan ka jeediyey munaasabadaasi.
Iyo macno gaara way ii samaynaysaa in intaasoo dhalinyaro ah oo gobollada kala duwan isaga timi ay caawa ay barbar joogaan, aniga oo sii sagootinaya dhalinyartii naadiga Halkaraan. Maamulnimadii iyo mas-uuliyaddii ubaan dejiyey aan xubinnimadii ka tegin. Iyagaa ciday doonaan maamulka ka dhiga, iyagaa isku bedbedelo oo isu banneeya kursiga. Waan hebel oo adna sanadkan iga kac, heblaayo adna sanadkan fuul, sida qaab noocaasi baa lagu shaqeeya. Su-aalahaasi oo dhan waa isweydiiyeen reer Burco, sanadkan ugu dambeeyey baynu ka jawaabnay. Halkaraan waxay guddoomiye u dooratay guddoomiye labadii bilood ee u dambeeyey iyo saddexdii bilood ee ugu dambeeyey naadiga ku jiray.
Miday inaad xilwareejintayda caawaad goobjoog u ahaataan. Tani waxay markhaati kacaysaa ama ay ka turjumaysaa wanaaggiiyo walaaltinimada xubnaha naadiga Halkaraan ay mar walba u taagan yihiin iyo sida wanaagsan ay u jecel yihiin inay u soo dhoweeyaan walaalahooda bahdooda kale ee kala jooga Gobollada iyo degmooyinka kale ee qarankani ka kooban yahay.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa shahaada sharafi la guddoonsiiyey warbaahinta iyo sidoo kale shakhsiyaad la soo shaqeeyey naadiga akhriska ee qoraalkii Halkaraan sanadkii 2017-ka. Waxaana lagu soo afmeeray munaasabadaasi riwaayado iyo sidoo kale suugaan u badnay qosol oo ay soo jeedinayaan Abwaan Cumar Cawdhiye, Abwaan Qalabjaan, Abwaan Deeq iyo sidoo kale majaajilaystaha Guri Barwaaqo. Waxaanay munaasabadani noqonaysaa munaasabadii ugu ballaanayd ee naadiga akhriska ee qoraalkii Halkaraan kusoo bandhigaan magaalada Burco tan iyo intii la aasaasay. Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.